Bisha sideedaad sanadka 2023, maxkamaddu maanta waxay u fadhiisan doontaa dhegaysiga garmaqalkii labaad ee galdacwad ciqaabeedka tirsigiisu yahay 79, dacwaddaas oo ay ka yihiin eedaysanayaasha kale ah Jaamac Axmed Yuusuf iyo Liibaan Maxamed Yuusuf. Sida ay ballantu ahayd, fadhigan fadhigii ka horreeyey, xafiiska xeeraalinta iyo qareennada eedaysanayaashaba waxaa loo diray cid walba caddaymaha ay haysato, maragyada ay haysato inay maxkamadda hor keento. Waxaan ku bilaabi doonnaa xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug. Xeeraalyahaye, waxaa lagaa rabaa wixii ay caddaymo oo haysato oo kiiskan ku aadan inaad maxkamadda usoo qadinto.
Ujeedda eedda xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 71 iyo 69 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Magaca eedaysanayaasha oo buuxa: eedaysanaha koowaad Jaamac Maxamed Yuusuf, 20 sano jir ah, ina Buuxo Cabdi Barre, ku dhashay Gaalkacayo, degan Daarusalaam. Eedaysanaha labaadi waa Liibaan Maxamed Yuusuf, ina Warsan, 22 sano jir ah, ina Muxubo Maxamed Cali, ku dhashay Riigga Oomane, degan Daarusalaam. Dhibanaha, magaca dhibanaha oo buuxa waa marxuumad Naciimo Cabdiweli Cismaan, 16 sano jir ah, ina Faadumo Cabdi. Falka iyo xilliga uu dhacay iyo goobta. Falku waa dil bareer ah oo ka dhacay soonaha Daarusalaam ee gobolka Mudug, wuxuuna dhacay 18-kii bishii afraad 2023-da, abbaaro 3-dii habeennimo ee saqda dhexe. Sharciga iyo qodobada loo gafay waa Suuratul Baqara aayadeeda 176, 178, 179 iyo qodobada xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee ah 430 iyo 70 iyo.
Waayo, wada xiriirid qofku waxay ku wada xiriiraya cod macnaha sheegaya oo macnaha inay arrinta tan ilaa cod baa loo baahan yahay. Taleefanka timekaasu wacay, timekaasu wacay. Muwakilkayga wuxuu noo sheegay oo aan uu ila wadaagay waxay ahayd oo fadhiga koowaad ka sheegay in markuu ka tegey kabacdi taleefon uusan aqoonin laga soo wacay. Taleefonkii kabacdina markuu ku celiyey ay weydiiri ma naba tagtay, waa uu naba tegay ku yidhi. Kabacdina uu ku celiyey, lagu mashquuliyey, lagu mashquuliyey, saa farahu ka qaaday. Haddii xafiisku u adeegsanayo heerka noocaasa waa wax gooniya. Waxa weeyaan ciddii uga dhoweyd meeshii wax ka dhaceen, talis saldhig ahaanna hoos tegaya, aan hadalkiisa wax qiimo iyo wax waraysiya laga soo qaadin. Annagu waxaan u taagannahay albayinatu cala almuddaci baan taagannahay. Xafiiska xeeraalinta waxaa saaran, siduu qabo qodobka 110, mas-uuliyadda caddaynta. Meesha naf baa baxday, muwakilkayga xaaskiisii baa dhimatay, gacan ka xaqdaran baa dishay, waa dhibane, sharcigu dhibane u yahay in xaqiisa uu helo na waxa weeyaan sharcigu u fadhiyaa. Laakiin waxaad naf maadaamay baxday, qiila waqaala wax tari maysee, ciddii goobjoog u ahayd oo fadhiiday oo arkaysay baanu ka doonaynaa.
Waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 434 iyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye garsoore, qodobadan waxay u kala qoran yihiin sidan. Qodobka 434 wuxuu ka hadlayaa qof sababay dil ama dhimasho. Qodobka 71aadna wuxuu ka hadlayaa qof walba wuxuu mas-uul ka noqonayaa ciqaabta dembiga sharcigu u dhigay. Eedda xafiiska xeeraalinta waxaan ku caddeen qof walba dembiga uu lahaa. Laba tooriyood bay ku sheegtay eedda ku qoran, laba tooriyood wax kaalin la dhihi karo oo macnaha caddaynaya bas ah kaalin qof yeelan karo waxaa ku cad laba tooriyadood. Difaaceedii doodeeda horena waxaa ku jiray iyo eeddii hore ay afka ka soo jeedisay in 59 tooriyood ay ku dhaceen, kol uu qareenku uu soo dhigay ayada xaraamta ka hadlin. Waxaan rabnaa marka qodobka 71aad oo si cad u qeexaya Si cad u qeexayo qof walba kaalinta uu ku lahaa mas'uuliyaddaas in la caddeeyo. Ma kala caddo eedda xafiiska xeeraanta, qof walba mas'uuliyadda uu lahaa ma caddo. Waxayna tusaale u tahay in kiiskan aan si qoto dheer loo baarin loona marin habraacii saxda ahaa ee habka xeerka habka ciqaabta Soomaaliya uu ka hadlayo qodobada 24 iyo 25 iyo 26 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Inaan kiiskan baaris qoto dheer lagu sameyn baa waxay sababtay qof walba mas'uuliyadda uu lahaa in la waayo.
Anugu markii falkaasu dhacay oo gabadhaasu dhimatay, kow dadkii raad qaaday ma aan ahayn. Waxaan ahaa mar dambe dad tegey. Waxaan wax qabannay labada nin ninkood midkood waa ninka Jaamaca la yidhaahdo. Markaan saa u qabannay, wiilal baa iiga horreeyay, anugu gadaal baan soo socday, ciidankana anaa watay, waa xirxireen. Isagoo xiran baan anigu soo gaaray. Markaasaa la wareegay gaariga. Markaan geliyey buu wuxuu yidhi, nimankii gabadha dilay ma haysaan? Nin ma oran saanima gabar baa la dilay. Kow waa geeyey. Markii dambena ninkii hayay baana labada nin waa lasugu keenay. Midba mar baan waraystay. Anuu meeshii falka lama joogin, midba mar baan waraystay. Waxaan ka marq furayaa waxay iigu warrameen. Ninka kan dhowaan baan isbarannay. Bacdigeed wuxuu yidhi, inaadoo gabar baan guursaday, gabadha waa i diiday, waxaan rabaa inaa ila bajaqaysid. Kelmadaasu ii adeegsadaan ilaa kitaab baa lay marshay, inaa ila bajaqaysid. Guriguu ka kaxeeyey, galabtiibuu dhar u keenay buu yidhi. Dharkii hadduu keenay way diiday dharkii. Wuu soo wacay, wuxuu naagta dharkii waa iga diiday. Waxaan ku idhina waan ku furayaae, waxaad iigu timaa horay, shuhuud baa caawa kuu keenaya, marka ii imow buu yidhi. Way soo wacay, horey baan joognaay guriga iyo waxay ii dhex istaagtaa buu yidhi, iyo meesha iyo meeshaan joogno dhexdoodaan istaagay. Gabadhii way soo caradhay, waan ka hor imid, waan qabtay, asna wuu ila qabtay buu yidhi. Taakadeedii uu soo qabtay, afkuu gashay, saa anugu ma afduubin, maradeedana wuu ku xiray. Sidaasaa markaas tooriydii u horreysa ku dhuftay. Anna waan ka baqayoo waa la dhacay anna markaas. Intaas Jaamac baa yidhi. Ninka kale waa weydiiyey hawshaan ka warrama, gabadha anaa qabay buu yidhi. Gurigaan ugu imid, waa kaxeeyey, halkaasaan geeyey, waan ka tegey bi. Saasaan uga dhaqaaqay, gabadhii way dhawaaqday bi. Isna intaas baan ka hayaa. Waxaan furahayaa waa labadaa nin waxaan ka helay.
Horta annaga aabbaheed dhibaata nama dhexoolin oo gabadha dhibaata nama dhexoolin, dad iswaafaqsan baa ahay, ma garan. Aniguna waxaa la yidhaahdaa mana shirqo cidna inaan wada shirqoolle kumaana jirin. Anaa dhibana ah, xilahaydii ilmahay la dilay, ma garan. Waxa dilayna waa cad yihiin, qofka dilayna waa cad yihiin, ma garan. Haddaan waxaa la yidhahdaa cidda dishay xariir aan wada lahayn, haddaan iswacaynay, waxaa la yidhaahdaa haddii makhaartiyaasheedii lahaya ayadoo cad in lay keenaan rabaa. Wicitaankii asagoo cad aan iswacaynay oo waxaa la yidhahdaa aan gabadha ku shirqoolaynay, asagoo cad baan ugu baahan, ma garan. Asagoo cad baa u baahan. Gabadha xilahaydii bay ahay. Haddaan doono barqadii baa u imaanaya, haddaan doono maqribkii baa u imaanaya, haddaan doono habeenbarkii baa u imaanaya. Cid igu haysata miyaa jidhaan? Soo xilahaydii maaha, waqtigaan doono u imaanaya. De waana meeshuna waa miyi, magaalo maahan, ma garan. Mar adigu gabadha waqti meel jaanis aa ku helaysid oo aa waqti ku helaysid baa loo yimaadaa meeshu baadiye hadday waa dhaqan baadiye hadday tahay, ma garan. Waxaa la yidhi anigu 6dii saac baan u imid, 9kii saac baan ku wada gaarin. Annagoo taagtaagan oo rabaa inaan ismacsalaamino oo kala tagna. Anigu tooshkaa guriga ka baxayana odayga adeeroo suxuuranayo oo tukanayaan u qabay. Balaayo kale iyo wax kalena anigu uma qabin, balaayana anigu ma filan. 3dii saac iyo bar anigoo meel hurdaa baa gabadhu in shilkaa anigu dhacay waxaa la yidhaahdaa baa maqla. Shilkaa dhacay 3dii saac iyo bar anigoo meel hurdaa maqla. Maamo hooyadayana itoosay ii sheegtay.
Saacaddaas markii anigu aan u imid ninkan oo gabadha dilayaan u imid, horta runtii xaqiiqda haddii la rabo indhaha in biyo lasku mariya maaha. Ninkan oo gabadha dilayaan u markaan u imid waxaan ku yidhi, war maxaa gabadha ku dilaysaa? Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, adigana waa kula dhalatay, anigana la dhalatay, gabadha ha dilin baa ku yidhi. Isagoo toorada la dhacaya aniga dhiigga u koran waxaan isiri ninkan gabadha ah ka badbaadisa, ah ka qabati baan isiri, ah ka badbaadita. Markaan isiri toorada ninkaan aan u wadayay yaa gabadha halkaa kaga dhacday cuudda oo gacanta midigta ah, ilaan waa isku marnaayeen.
Markay kaga dhacday asagu waa cabsanaa ninkaan cirku marayaniyo tooradii ayuu igula soo booday oo laba toorey ayuu ugu dhuftay, waana tama, waana igu yaallaan leef buu ku waab. Midna wataa shafka iga taalla, midna wataa xudunta korkeeda iga taalla, caadi igu yaallaan toorrey. Labada toorey marka ugu dhuftay anugu waa xanuunsaday, waan cararay. Marka cararay Bursaalax baan toos u soo aaday.
Gaasu maanta intaas ayuu ku egyahay fadhiga saddexaad. Maxkamaddu waxay ballamisay oo dhammaan darafyada la ogeysiinayaa maalinimada bishu ay tahay 14 oo ku beegan maalinta Isniinta hadduu Ilaahay ogolaado. Qolo walba marka waxaa la farayaa, daraf walba waxaa la farayaa wixii ka dhiman oo kiiskiisaas uu ku soo dhammaystiranayo inay markaas maxkamadda usoo gudbiyaan hadduu Ilaahay ogolaado.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.